Waxaan sameynaynaa hadda sidoo kale xataa dadkii ayaan dhowto warqadii aan diyaariyey waxaa ka mid ahayd in dadka Soomaaliyeed saxiixdooda xataa u baahana. Markaa dad badan xataa saxiixdooda soo aroorino, waxyaabihii aan ku dacweylayn aan keenno, videoyaashii aan keenno, markaas booliiska kiiska waa ku wareeji karnaa. Kadib marka waxaa laga yaabaa in isdhaan arrinkan waa loo dhan yahay ummadii maaragta Soomaaliyeed oo qurbaha joogtay oo Jarmalka joogtay oo Soomaaliya joogtaa, dadkan dacwo ka ah dadkan. Marka waa inaan dadka ka horwareejinaa, ma fahamta? Markaas waxay noqonaysaa waxa loo dhan yahay. Laakiin haddii aan maanta keligay iyo laba kaloo dhalinyara oo social media caanka ah oo hadda CK iyo laba kale aan maqlaya raba inay wax ka galaan, ma shaqaynayso. Waxaan u baahannahay dad fara badan oo social media ku jira Social activist ah oo maaragtay qoraaladooda saameyn ay leeyihiin, saxiixyadooda saameyn ay leeyihiin, dadkaasoo kale aan u baahannahay.
We are ready.
Laakiin dad iska caadiya, ciyaalka xaafadda laba iyo saddex xataa ma laga yeelayo. Badan waa arka hadda ayaan nuuda iyadoo dhehaysa ninkaaga markuu ku dilo waaba ku jecel yahay. Hadda kornaa kasoo hadlay ninka markuu ku dilaya in iyo jacaylka inay yihiin laba sheego kala fog. Istaalada marka intaysan ninkan isbaran, inkastoo hadallo xun ay soo tutuuri jirto, hoosteeda ka hadli jirtay, laakiin haddana badanaa dabeecad kale looyado dadka usoo qabsada way la dagaali jirtay, dadka si kale u jeclaan jirana loo fiirsan jiray. Waa in marka systemkii haddii ay rabto soo ceshataa, dadka gameka la ciyaaraysa ay la xifaaltantaa, ay iscaayaan, waa iska caadi. Social media lagu wada joogaa, af Jarmal ku hadal, Af Ingiriis ku hadal, in dadka kusoo qabsada isdagaashaan, iscaysaan oo iska caadi. Laakiin lama rabo inaad waxyaabo dhaqan xumaa la imaado, caruurteen inaad ku koriso in la isdilo haddana la isqabo. Anigu waxa ugu xun aan kasoo horjeedo waa taas. 24 saaca sheega, haddii gabar maanta Soomaaliya joogto oo dhegeysanaysa style ku xidhan ay jirto, ay maqlaysa maalin kasta afka iga soo garaacay, digsiga igu soo tuuray oo i xusuleeyey, ninkii naagtan isla joogaan, gabadhi waxay leedahay hadda maanta wuxuu ku sameeya caadi la noqonaysaa, because maskaxdeeda hadda waxay baranaysaaba in labada qof ay isqaba isdili karaan isna.
Horta meesha waxaa noo caddaatay inay Soomaali Maxamed fisqigan iyo xumaantadan ay okay ay ka tahay. Walaalkay, maadaama aad Jarmal aad joogtid, annaga iyo say wallaahiga waxaan rabnaa labadan qof inaan meesha ka saarno, sharcinana aan la tiigsano. Marka waxaan rabnaa inaad noo soo dhigtid video clip meesha laga dacweyn karayo, because inta in ka badan uma dulqaadan karayno. This is too much, is out of control. Wax loo dulqaadan karaya ma ahin. Walaa ilmii cafisay, walaa bila aadan bay cafisay. War diintii way ku xadgudubtay. Soomaali Maxamednana halkaasay u qoslayaan. Every time ay iga soo horbaxdo, I report her, but unfortunately niyahow, for some reason weli waa soo gasha live. Waxaan wax loo dulqaadan karaya ma ahin. Marka walaalkay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo soo dhigtid meesha laga dacwoon karayo. Dhalinyartayadii joogta Ingiriiska iyo Mareykanka diyaar baan u nahay. Haddii anshaxumadan ay rabaan, waxaa jira websiteya lagu talagalay. Annaga waxaan we don't need this.
OF Furta, OF furta, waa ka hadalnaba. Had dad baa dhaha OF ay furteen. OF ha furtaan haddee rabaan, waxooda ha soo gashtaan ayagoo maaragtay loo siisigelinaya, waxay rabaan isku sameeyaan, ookiyaalaha wata dee rabaan isku xidhaan, wax naga qusay male. Annaga muhiimaddeena waxay tahay yaanan social media loola imaan gabdhaha iyo ciyaalka yaroona daawanaya, yaysan naga fidnaynin. Dadkaas aan iska qabana bis. Wixii kale sameynayaan oo OF iyo waxyaaba lamid ay samaysanayaan ayaga xor u eh. Ku soco marka.
We are ready annaga. All we need is the contact details. Haddaa aad noo soo dhigtid in your page, annaga waa ku dhaqaaqaynaa labadan qof. Marka adigunba wax kaa sugaynaa insha Allah, laakiin they need to go. We can't take this anymore. Collectively annaga we are ready. We cannot take this anymore. Teedeedii kale and Allahu mustacaan, ii sheeg waa kuwa xagareeya other and ii sheeg TikTok users. For instant, ii sheeg and Daahir Calis oo kii maalin dhexdaas jabsaday. Why can they not do that? Qoftan way xiri karaan accountkeeda, waaya loogu daynaya? I just don't understand. Marka sheekadu way caddahay, but we don't need this in our community. Waxan waa fusuq, Ilaahayba xataa nagu cadaabayo. We can't watch this. We are ready. We and ii sheeg and signatureka aad doonaysid, linkigaagii and waxaad saartan your bio. We are ready. Annaga diyaar baan u nahay petitionka.
Diyaar waay, waa la diyaarinayaa. Hadda labada maalin hadda soo socoto waxaan rabaa inaan arrinkan maaragta go'aankiisa maaragta meel aan kusoo xirno. Kadibna maaragta haddii ummadda Soomaaliyeed isla afgaranno in warqadaasi maaragta aan dala soo wadaago, qofkii soo degsan kara uu soo degsado, dhinaciisa uu kasoo saxiixo, marka hore uu soo aqriyo waxaa kiiskaasi ku qoran gabadhan lagu dacweynaya ninkani, kadibna marka kiiskaan meeshaas ku xalin. Ma fahanteen?
Haddii markay nala dheeraato oo intaad faamiligeeda iyo walaalaheeda aan ka helaynani, waa iska caadi oo isbuuc, 2 isbuuc, bil, war hadduu rabo sanad aan ugu qaado, laakiin waa inaan kiiskan soo gabagabaynaa. Haddaanan maanta u fadhiisan isla markii aan jabno, macnaheedu waxay tahay meel uma socono, oo guuldaraduna waxaa waaye sheeg waa qayb kamid a maaragtay sheeg musiibada. Haddii aan markaa guuldareysano, hore uma socon karno. Waa inaan hore u soconaa. Intaan ugu qaadanaysa aan ugu qaadato walaashay b.
Maya, Absolutely, absolutely, we are ready.
ku soco.
Annaga labadooda meesha khadka waa ka wada saaraynaa. And please, let's not entertain waxan. This is disgusting. It's against our dhaqankeygii. It's against our diinteydii. We can't watch this. Ilmaa nagu xiriira, caruuraanu leenahay, dhaqan xumadan uma rabno. We are ready, walaalkay, and noo soo dhig petitionka, waa ku qaadaynaa insha
Dee waxaan islaa raggii Soomaali damiirkeenu ka wada dhintay. Aad baa u mahadsantay inankaaga damiir kale oo maanta ka dhiidhiyey maanta Soomaali meeshay marayso. Horta le mawduucan walaal si wanaagsan baynu wada dhimanay. Maskaxiyan dadku markii dowladahoodu ka dowladdu ka burburto, maskaxiyan dadku way burburaan, xumaha baa bata. Marka inaynu maanta inan Soomaaliya ku dhalatay iyo inan Soomaaliya ku dhashay, dugsiyaal lasoo quraan lasoo geliyey, wax iyagoo dhowr iyo 20 iyo wax jiray soo galay qurbe, ina maanta heerka ina gaarsiiyaan oo culimo iyo caam aynu noqono dad xataa intaynu dhaqan baynu lahaan jiray haddaynu Soomaalina, diinteenu dhaqan bay ahayd oo inaga dhaqankeenu wuxuu ahaa dhaqan kasi adag. Dee horta dadka islaamka diintoodu waa dhaqankooda, diintoodu waa wax kasta, waa noloshooda. Laa diina laha laa xayaa laha. Waxaynu nahay dad diintooda iyo akhlaaqdooda ay tahay xataa qofkooda baadiyaha meesha miyiga ugu dambeysa ku nool. Waxaynu nahay dad diin iyo anshax ku nool. Lama diidana biniaadan human, hadda xagga tacaliinta ka maro, lama diidana dad human ah inay maaragtay dee guri wada galaan noolo kasta. Cid u baahan in babligan loo soo dhigana ma jirto. Inaa maanta wixii xumaa lacag lagu sameeyo oo dadkii shaqo tegi lahaa ay ku fekeraan caruuriisay walaahi iyo dadkii caamada ahaa iyo dadkii baadi yani miyada ku noolaa ilaa meel walba aaladanaa taal, inay maanta caadi u qaataaniin in qof intuu cawradiisa ka hadlo uu dhaqaalo ka sameeyo, waa fidmada ugu xun meeshii ugu dambeysaynu marayna haddaynu Soomaalinahay. Cid walba way nala yaaban tahay. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hayna daba qabto bilaayo. Waxaa la daba la qabtay hor la qabto male. Labadan qof haddii TikToka qolada iibsatay ribood loo diri lahaa, anigu waxaan ku oran lahaa laba shayba barnaamijka waa ku xiri kartaan. Kow, waxaad ku xiri kartaa barnaamijka hadda gabadha kuu soo geysay oo caruurta ah, dadka maaragtay mayeeraanka ah. Qofku hadduu rabo inuu maaragtay faraxumeynta ama waxyaalahan waa xanuun, afkeedana ka sheegtay, makhratiyadana waad u haysaa, kaa waa lagu raboodi karaa. Kooda waaweyn, dadka waaweyn waxay iyagu isku sameeyaan daa'iman sharci kamaha Yurub waa taqaanaa sharcigeeda. Ta kalaad ku samayn kartaa waxa weeye dadka bulshada ay kicinayso, qabaa'ilka, qabiilada, culimadii bay caaysaa, qabiiladii bay caaysaa, qabiiladii qabiilada kale ku dhufanaysaa.
Yes, ku soco. Ha, midda hadda aan ka hadlayno waayo waa Volksverhetzung. Waxa la yidhahdo qofka haddii uu kicinayo bulsho amba diime iyo waxyaabo lamida uu qalalaaso wadan uu ka kicinayo, qofkaasi waa la awoodaa in dowladda lagu dacweeyo, waana wax ugu badan ee maaragtay dadka social media ku jira lagu dacweeyo waa Ku soco.
Qalaalasay kicinaysaa qolo kasta yacni Qabaa'ilkii culimo iyo caamo maalin waxay saaran tahay Isaaq, maalin waxay saaran tahay Hawiye, maalin ka dhaansanaysa, yacni qabaa'ilka madaxa isu gelisay. Heer waxaa la gaaray dadkii caruuraha laga qaato iinta lahaa waxba kaama gelin adiga haddii dadka carruurta laga qaatay. Dowlad sharci leba dadku la joogaan, meel nabadgelyaa bay joogaan, inay dadkii ku ataagarayso taas waa boonti. Boontiga labaad waxa weeye, boontiga waa qoranaysaa nin. Boontiga labaad oo ay dowladda Jarmalka ka gudbinayso inay tahay dowlad caruuraha dhacda oo maaragtay gabdhihii ku caayso, ku ataagayso, taas waa boonti. Boontiga kaleeto waxa weeye dadka qabaa'ilka ah inay culimo iyo caamo caydo oo tira haddaa lacag si isku madaxa isu dhufato, habeenba qayb caydo, waa boonti. Boontiga saddexaad iyadana waxa weeye ilmo mas-uul kama noqon karto, meel ilmo joogaana ma joogi karto. Saddex siba caruurta Yurub ee sharci caruurta baa jira oo safe children. Saddex shay oo yacni socialka, dadka socialka, haddaa socialka u shaqaysid waa taqaanaa. Caruurta saddex meelood kuma noolaan karto: meel dagaal ka jiro oo labada qof oo waalidka ay yihiin dad dagaalama gacan qaada, meel oo cunuf jiro, meel maxaan ku raadayay caruurta looga baqayo six attack oo caruurta farxumeyn waxaa looga baqayo oo noloshooda ku jirto khatar, iyo meel dayac ku jiro. Waa akbar baaliyacad seexata shaaracyada. Ma naagta banahaga seexataa ilmahayn kartaa? Caruuraha dadka laga ilaasho weeye. Haddii ay dhasho xitaa.
Miiskay ku dhashaa lagaga qaadanaya. Hadda anagu taa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa keedaana hadday wax wadato in laga badbaadsho, ummadahana in laga badbaadsho, xumahana in laga hortago. Waxaan Soomaali ka codsanayaa Ilaahay inta ka baqdaan, inta wax siisa Ilaahay gacmaha jaro oo xoog Allah ka qabto. Waa intii xumayd, waa intii nolosha ka dhacday, waa intii ba'doo hoogtay. Waa qoslayaanin. Inan walba inan bay leedahay, inan walba cawray leedahay, nin kasta naag buu leeyahay. Berri waxbaad dhalaysaan, waa tarmaysaan. Waryaa jecel inantiisa inay suryaasha ku kaado? Waryaa jecel hooyadiisa inay hortaas isku qaawiso? Ninkee jecel? Inan walba waa hooyada, waa eedada, waa habaryarta. Ma jeceshin habaryar dharka dhigtaan? May. Haddii reerahooda ka fadarowday, maha idinku inaad dhaqaalo ku samaysaan. Waxaan halayna ka riboodo, waxaan halayna ka reebo. Qofka xumaha reeba, afka ku reeb baa lagu yiri, oo gacanta ku reeb, oo dhaqaalo ku reeb, oo dagaal ku reeb, oo qalbiga ka nac. Intaba waa ka nacnay. Adigana khayr Allah ku siiyo, barnaamijkaasna waa kugu taageersanay. Salaam calaykum.
Aad u mahadsan tahay walaashay, aad u mahadsan tahay. Hal ilaba waxay soo xasuusisay xataa ishaag dumarkana mar walba aan xasuusiyaa Yurub nala jooga shuruudaha keenaya in hooyo ilmaha laga qaato. Hal ilaba marka waa idin dulmarayaa. Hooyooyinka meesha iga daawanaya waxaan leenahay shuruudahan insha Allah fiiro gaara u lahaada. Kow, hooyo haddaa aragta canug laga qaadanaya, sida gabadhan hore u sheegtay, waa hooyada canugaasi maaragta si physically u dayacaysa. Haddii canugaasi jismigiisa, cuntadiisa iyo caafimaadkiisa aadan ka shaqayn karin ee la ogaado inuu canugaasi dayacan yahay, oo haddii kindergartenka uu tago isagoo maaragta libis xun oo isku dhex yaacsan ee maaragta isheeg ama xataa isheeg emotionalkiisa xataa haddii la dareemay qaabka isu yahay qofkaas, haddii canugaasi laga shakay, canugaas waa laga qaadaya. Sidoo kale haddii canugaasi maaragta isheeg si oo maxay mentally aad u dhaawacdo oo aad 24-ka sac ku qaylinayso, aad bahdilayso, oo aad caynayso, oo xitaa hooyo aabe isku qaylinaya hadduu canugaasi ku dhex nool yahay, canugaasi waxay ku reebaysaa trauma. Marka traumadu mar walbaan sheegaa meel fog kama imaado, waxay keliya ay ku imaan kartaa hooyadaasi aabbahaasi isku qaylinaya canugaasi ku dhex nool, ama canugaasi hool isaga ka weyn haddii dusha laga saaro, haddii mas'uuliyadda xataa guriga lagu wareejiyo amba ilmihii ka yaraa isaga dusha laga saaro. Taasaana keenaysa in ilmihii trauma ku dhaca markay kindergartenka tagaan ama iskuullada, in laga dareemo inay yihiin ilmo maaragta isheeg aan karti badan lahayn, aan maaragta faraxsanayn, maantana dhulka fiirinaya. Marka waa la wareysanaya dadka cadaanka way ku takhasuseen hubsina dadka cadaanka way ku takhasuseen, wayna ogaanayaan in canugaasi dhibaatada ku samaysay.
Maya, wax yar wax kale wax yar baan wax yar baan wax yaraan
Midda ugu dambeysana waxay tahay waa isheeg waa domestic violence guryaha ka jira, hooyooyinkii aabayaasha maaragta ilmahooda u gacan qaada, dagaalka iyo maaragta gacan qaadka caadiga ku sameeya, sidoo kalena ama sexual harassment ku sameeya canugaasi, si sexual ahaan u taataabta ama waxun ku sameeya. Marka shuruudahaas u isbiirsaday waxay keenayaan in hooyadaasi canug laga qaato. Waa dayac iyo sida hadda aan sheegnay labiskiisi waa qaab physical ah iyo mentally. Haddaan ka hadalna canugaasi si mentally ah 24-ka saac buuqa xaafad ka socda ama isaga lagu buuq ama lagu qayliyo ama la bahdilo. Tan ugu dambeyso haddaan ka hadlayna waa gacan qaadka iyo sexual harassmentiga. Intaas waa inta ugu badanay haddaan xasuusan karno in canuga hooyo ilma looga qaato. Marka hooyooyinka ku cabaada ilmaha laga qaato waxaa ka fogaada balwaday leeyihiin ayaga ilmihi dayacaya.
Wax yar oo kale aan ku xusuusinaya walaal.
Markaas waxay ku leeyihiin ilmaha laga qaatay. Ummadda Soomaaliyeedna intay dhihi lahaayeen baastarad baa tahay, xabsiga gal, nolosha ma mudnid, gabadhii baa intaa life soo gasha waxaa lagu dhifanayaa 100 libaax iyo malaayiin la gaarsiinaya. Waay fiiri dhiirigelin miya? Hadda intaan arkay oo social media nagu soo gashay ayagoo calaacalaya ilmaha laga qaata dhahaya ee lagu dhiftay malaayiintaas, meeqaa kadib aan aragnay ayagoo lagu dhifanaya. Haddii taas tallaab laga qaadi lahaa ee ummadda Soomaaliya laga midig takoori lahaa oo la dhihi lahaa waa qof baaba ee ilmeheeda qoftaas intay isku tashatay maaragtay isaga xataa dhiirigelida canugeeda wax u qabaleed, maanta malaayiina lagu dhiftay, waa iska dalxiisaysaa, darta wareegaysaa, nolosheeda waxba uma qabsanayso. Kuwii kalena tusaale u yihiin, waxay isleeyihiinba kuwa waxaa jiraba ilmaha saqiimahooda aan aqooninba ee dayacaya si ay xataa ummadda Soomaaliya u soo hor fadhiistaan lacag ugu sameeyaan. Maxaa qaldan Soomaaliya?
Wax yar walaal ma ku xusuusiyaa?
Dhiigga xageed ka aada ku soco.
Wax yar baan ku xusuusinayaa. Hadda waxaa jira qofka waa biniaadan, waa human, waa qaldami karaa. Haddii qofka ama aqoon la'aan baa u geen karta, aanu tacliin lahayn, ama gurigoodu inuu yahay dad doonis ka soo raacdo, taraamba haysta, sida inantan oo kale bila akhlaaqa oo yacni markii horeba guri hagaagsan aan ka soo bixin, tarbiyad la soo baray, waa dhici kartaa, ma ogtahay inay dhacdo. Laakiin haddiiba halkan aad timaado, Yurub timaadid ama Maraykan timaadid ama maaragtay waddamada hore mara u timaadid, waxaa jira haddii qalad kaa dhaco laba siyood baa jira. Haddii caruurtii lagaa qaato, waxaan horta ku boorinayaa may waxaan ku boorinayaa gabdhaha: war wax barta, istaahliya waqtiga idinka qaadin.
Waa siinayna.
Qofka kan handicapka la xirayo iska daaya, wax barta. Gabdhuhu waa inay bulshada soo dhex galaan. Waa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wadan markaa tagtid dhaqankiisa baro, diintiisa baro, baro se wadanka looga noolyahay, in lagu xamanayo iyo in kale baro. Maha inaa baasta iyo chicken tiraahid.
Oo Soomaali ku hadasha marka makhaayadaha tagtid, maaha inaad tahay qofkan waa cunsuri. Qofkan cunsuri maaha, laakiin waxaa laga yaabaa sometimes inaad luqadda isku afkaran weydaaneen. Marka qofku waa inuu luqadda barto. Haddaad luqadda baratid, waxa xaq lagugu leeyahay, derisku xaq buu kugu leeyahay, sharciyaa jira guryuhu leeyihiin, sharciyaa jira caafimaadku leeyahay, sharciya gaani heerka iyo maaragtay iyo iskooladu leeyihiin baa jira, sharciyo waxaa jira dadka bulshadu leeyihiin oo xataa qashinka sida laysaga nidaamiyo, guryaha sida loo nadaafiyo, dadka kan wixii iimaanka diinta Islaamka ee ogoladoo dhan. Dadkan Soomaalida isku nadaafad maaha. Anaga hadda dhulka waqooyiga dee dadku nadaafad heer saraa bay leeyihiin. Hadday si kasta u qaldan yihiin, dee dadku waa dad nadaafad leh, laakiin waxaa jira dad aan nadaafadiisu fiicnayn. Waxaasoo dhan waxaa loonaya waa Soomaali, waxa dhan waa Soomaali, wakaya la isla caayaya, caruurtii baa laga qaadaya, la oran maya kanaa Soomaaliya, kanaa Soomaaliya halkeera. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa dadka Soomaalida inaan suurad fiican ka gudbino, inaynu hooyooyinkana suurad fiican gudbino, hablaha caruurta yaryar kale inaad suurad fiican gudbisaan, inaad guryaha iska nadiifisaan, inaad subaxdii caruurtii dhow labisan oo qurux badan aad geysanin beenahaaga meelaha la geeyo, taxi maxaa la yirahdaa, maaragtay primarka, meelaha iskoolada yaryarkaa la geeyo ama iskoolada. Subaxdii adigu inaad labisatid, ma adoo candareelo diric shiday jalbaab isu sita. Labiso, lacag baa lagu siiya adoo labisan oo dharka socda markaa gashan oo qurux badan oo xijaaban oo nidaam kaa muuqdo oo ibtisaamo sameynaya. Tag, gey macalinka ku silm, ilmahaaga siqay u tahay. Ilmahaaga waa kaa dhuumanaya ha dhowto. Hooyo maalin walba dayacan oo afjeexjeexan markaad wuxuu kugu arag, dowladday kugu arag, macalimiintay kugu arag, wuu ku dacweynaya. Marka dadka Soomaalida waqtigaa ka faa'iidaystaan, raggan Soomaalida xitaa waxa bartaan oo hadha waxa wadanka kula noqdaan oo inankiisa kula tartamo, waxa la barto. Waxaa kaloo kaleeto idiin sheegaya, hadda halkan hadda ka hadlayna ilmaha yaryar, taa waxaa kasii daran ilmaha gaajada. Ilmaha wadamadan waa qabow, haddaan caruurta cunto fiican oo ku filan la siinin, hadhowto markii la geeyo meesha oo gardenka, meesha marta primarka la geeyo ama daagsida waxay Sweden u yaqaanin, ilmuhu wuxuu ku yamuumayaa roodhida iyo quraacda, ma sugi karo. Waa ilmo diifaysan, xafaadadii in laga soo bedelay, in loo soo labisay, inuu si fiican u seexday. Ilmuhu haaru yeeshaa indhaha salkooda haddii aanu seexan. Hablaha laga qaatay caruurta, halkan waxaan u marinayaa, haddaaba gaari kartaa nin hablaha caruurta laga qaatay, rehabilitating waxa la yidhaha jira. Qofku waa qaldami karaa. Qofku ha tago kuushka waalidiinta, ha tago, ha ka qayb galo, hayse soo dhiso, shaqo ha raadsado, socialka ha yidhaha waa isbedelaya, i caawiya. Waxaa jira qolo psychologa loo tago, way ku caawinayaan nin balama haddii xitaa dhiiggaaga uu raacay wax balwada, waa lagaa dhaqayaa. Maadaama waalid tahay, haddaad shaqaysid, dowladda cashuur bixisid, waa lagaa dhaqayaa waxaas. Marka lagaa dhaqo, dhig cusub baa lagugu shubayaa. Waxaad kaa bixisa, jirkaaga ka bixisa balwadii, ilmahaaga mustaqbalka waa laguu soconaya haddaa isdhisto oo biicad aad meeshii la rabay leebarka. Gabadhaydii gabar baa la siiyey bay dhan yari maalinood lahayd. De gabadhaas waa gabar dhisan, iyadoo Yurub ku dhalatay oo hooyadii aabeed khamri cabayaan bay dadaasho, subaxdii kacday, wax baratay, jaamacada ka soo baxday, guri qurux badan gadatay, gaari qurux badan gadatay. Wax kasta waa helaysaa. Dowladda aamintay, ha lagu aamino. Soomaali habaar meel lalama fadhiisto. Soomaali hore u socdaan leeyahay. Dadku kaama caqli badna, kaama maskax badna.
Haye, dadka waxaan xasuusinayaa intii maaragtay sheeg socialka wax badan ka og ee kasoo shaqeysa ama experiencegooda fiican yahay, waanu soo dhaweyneynaa. Laftooda waa inay barnaamij nagala soo qayb galaan, khibradoodana nala wadaagaan. Ikraani, ku soco insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa wax yar inaa hadalka inaa laisku qasin, topicana lagu socdo. Qof kastana fikirkiisa xor waayo, wuu hadli karaa, laakiin markii la hadlaayo iska hadal ma la rabo in loo hadlo. Waxaa la rabaa waxa saxda oo xaqiiqda jiro in laga hadlo. Maanta waxaa laga hadlaya waa gabadhan iyo wiilkan, labadan qofood, laba qof oo dhalinyara oo da-yar ah oo maanta laisdhahayo dhalinyarnimaa wax uga haleynaysa maaha. Waa dad waaweyn, waa dad soo tahriibay, waa dad wadankii intay kasoo tageen maanta qurbe imaadeen. Aniga cabsida ugu weyn aan qabo, wallahi been ma ku sheegay, sometimes waxaa is dhahaa dadka Jarmalka u dhashtoo kaleeto mararka qaar markay caaga oo cabitaanka ee Lidlka kasoo gado, maaragtay, iyo ayadoon bakeeri ku shubin intay kor u qaadatay, afka saaratay, isaga dhan ay cabayso, ama inta lasoo qaataba dadka dhan inta la tusiyo reaction laga bixiyaa islee mararka qaar. Yacni Somali community markii la dhaho, gabadhan dhibaato weyn ee wadankan annaga ahaan noo keeni kartaa. So ayada xataa maanta haddii la dhaho waa la dacweynaa, koo horta first ayadaa dayacan, dana ugu jirto, dadaa u haysto. Maanta haddii la dhaho gabadhan waxaa laga qabanaya iyo wiilkan, u maleeyo yacni in ayada loogu darnaanayo, ayada in la caynaayo. Maahan, ayadaa loogu roonaanaya.
Wiilkan gabadhan ninka ugu horeeyey ee maanta ee baratay oo xumaan gabar in la xumeeyo xumaanta ku sameeyey, ninka ugu xun waa ninkay hadda la joogto. Wuxuu ku sameeyey kow horta magaalada sharciga laga siiyey gabadhan ayadoo wadan xuquuq ay ku leedahay joogto. Maanta sharci marka lagu siiyo oo wadanka sharci ah ka heshid, fursad badanaa haysataa. Fursad badan ee haysatay gabadhi ayadoo ka faa'iideysanin, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag deegaan, hadday tahay everything, wax kasto gabadhan xaq ee u lahayd ayadoo raadsanin, uu wuxuu kasoo kaxeeyey meesha ee deganeed ee xaqa ka lahayd. Wuxuu keenay magaalo aydan address ku naqan karin ee Anmeldung ku ahaynin dawey. Annaga waa ognahay dadka Jarmalka degan, qofka markuu address rabo inuu noqdo waa inuu shaqo kusoo guuraa ama inuu waxbarasho jaamacad kusoo guuro. Labadina ma hayso gabadhan. Luqada wadankii kow magaalada sharciga laga siiyey ayadoo laga raba inay nolol ka bilaawdo kamay bilaabin.
Maya.